Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Sidaad ogtihiin, Manchester United waxay ceyrisay tababarihii Ruben Amorim Isniintii. Haddaba waxaan isleegaynaa sababaha, waa maxay sababta ay u ceyriyeen? Insha Allah waxaan isleeyahay ilaa saddex sababood ayaa ugu muhiimsan markaan isku soo duuduubno. Kow waa horta isku dhac isaga iyo kooxdii mas-uuliyiintii kooxda, sida labada nin ee iyo maxaa labada nin ee Jason Wilcox oo ah mas-uulka director sportive directorka, iyo aad sawirka arkaysaan, iyo Cumar Berrada oo CEO ah. Wilcox waa director sportiveka. Dhowr goor ayuu sida warku sheegay ashkata ka geeyey Ruben Amorim inuu maqli waayey, inuu ku qanacsanayn tacticgiisa uu leeyahay, tactican uu waday halka dambe ugu yimid doono. Sababaha kamid ah uu yahay sala sheegay warqad inuu ka qoray, letter dheer oo ilaa dhowr iyo toban buga ugu gudbiyena Cumar Berrada iyo Jim Ratcliffe oo ah mulkiilaha Ineos, maxaa kooxda. Marka wax in badan soo jiitamayay labada nin intii dambe iskuma sii fiicnayn, Cumar Berrada iyo maxaa la dhahaa yana way maxaa la dhahaa. Marka waxaad moodaa inay uu leeyahay enough is enough, isan ninkan ma wadi karayo kooxda, tactigiisa laguma qanacsana uu beertay. Waa isku dhaca sawirka oo Amorim wuxuu ku doodayay, siday warku sheegeen, inuu yahay siduu ku sheegay wareysigii ugu dambeysay conference presskiisii Fulham ciyaartii 1-1 ka ay baxeen, inaan ahay manager baan wuxuu leeyahay, may coach. Haddaan yareen dumar, manager iyo coach waa kala duwan yihiin. Coachku de waa tababare, ciyaarta baad ku eg tahay, kooxda baad ku eg tahay, waa tababaraysaa garoonka intaad tababarkaad ku jirtay garoonka ku jirtay shaqadaad ma dhaafsan. Laakiin managerku waa sida for example Pep Guardiola oo kale, siduu Jurgen Klopp hani, meel walba wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay mas'uuliyaddeeda. Haddii ciyaartoy lasoo iibsanayo, haddii maxaa la dhahaa qaabka ciyaarta, philosophy ama khadada ay kooxda ku ciyaarayso inuu maarata isagu dejiyo, inuu xataa academiga kooxda inuu qaabka u ciyaarayso inuu dejiyo. Manager waa maamulo guud, waxaa la siinaya awood ka ballaaran coachka ayuu leeyahay. Marka waxa la isku haysta waa awoodida Amorim. Saas leenahay Amorim tababare nacam Bruno matid, Guardiola kale matid, raggani mas-uuliyiinta Man United intaa garoonka ku eko iyo ku ekaan maayo. Waxaan ahay manager, waa inaan wax walba iyo koox walba maxaa la dhahaa iyo decision walba la qaada, qaraar walba inaan maxaa la dhahaa aan qaybteeda lahay. Marka waxay horta sababta horeysa waa halkaa ayay ka timiday. Ninka kale darkiisa waa Cumar Berrada, waa CEO-ga isna, isaga iyo Jason Wilcox waa maxaa la dhahaa waa dhinac bay ka wada mareen Amorim. Marka waxaa wata keentay inay in badan isfahmi waa ay yidhahaan ninkani nacam dee kuma qanacsanin, horena kooxda ma wadi karo, in la bedelo. Waa ninka saxeexay weeye ninkani CEO-gu. Ninka usoo tabiyeen waxaa la waa Jason Wilcox. Marka taasi waa taa, waa isku dhacaas ayaa soo dedejisay inay qaraar qaataan. Midda labaad waa sababta labaad isle waa natiijooyinka u dambeeyey waxay ahaayeen down oo waxay ku jireen imika kaalinta lixaad bay Premier League ku jireen saad ogtiin. Sanadii hore 15 bay baxeen. Ninka markuu isagu sanadii kastoo sanadii hore bartankiisa yimiday Amorim, bartankii sanadii bartankii yimiday, laakiin haddana 15 baxeen, wax 250 malyan bay ku bixiyeen oo maxaa la yidhahaa transfer ciyaartooy Mbeumo haddaan ahay maxaa la yidhahaa Cunha, 250 malyan ay ku kharash geliyeen. Marka natiijadii ay si rajeynayeen male, waa natiijo daro. Waxaad ka aragtiin ima Ruben Amorim markaad eegtid tababarayaashii soo maray, Alex Ferguson oo 810 ciyaarood in badan joogay marka laga reebo Mourinho, 93 ciyaarood buu ciyaaray, wuxuu badiyey ad arkay 50 ciyaarood, barbardhac 26, waxa laga badiyay. Erik ten Hag oo 85 ciyaarood buu ciyaaray, 2 sano iyo buu joogay, 3 sanaan jeclahay, 44 buu badiyey. Waa tababarihii ugu maxaa la dhahaa badista yaraa, ugu natiijada xumaa. Halkaasaan uga arkay Solskjaer baa jiray, xataa David Moyes iyo Ralf Rangnick oo 7 ilaa 24 ciyaarood ciyaaray, waxay badiyeen 10. Isaga ciyaarto waa ugu badnaa intuu laga badiyey, uguna ciyaarta maxaa la dhahaa natiijada waxaa 31.9% ayuu sagaal ayuu badiyey, ayuu ahaa ciyaaruhu badiyey. Waa tababarihii ugu xumaa bay leeyihiin ee soo mara maxaa la dhahaa taariikhda inta maxaa la dhahaa Man United. Taasina waa sababta labaad ee soo dejisay oo raggani dee mas-uuliyiinta ninkan ay ku doodayeen loo bedelay. Maxaa la dhahaa sababta saddexaad waa problem tactica oo wuxuu ku madax adeegay marka isku dhacinkana ay tahay Jason iyo isku dhacen.
Isaga waxaa kamid ah inuu qaabka uu ku ciyaaray 4-3-4-3 gaas, saddex difaaca qaybtaas. Wuxuu leeyahay saan hore ugu sheegay Jason waa laga guuray. Ninkan Jason Wilcox waa directorka sportka, iskugu dhaceen waxyaabaha iskugu dhaceen waxaa kamid ah inuu leeyahay qaabkan bedel, tactica bedel. Amorim uu leeyahay may sana anay soo dhex gelin, aniga sidaan ogol, sidan baan ku wadaya, iyo mayna san ma soconayso, wax waa tactic laga guuray, bedel ama 4-3-3 yaa ku habboon buu leeyahay kooxda, ciyaartoydii ma haysatid bay ku doodayeen. Jason Wilcox oo wax warqadda ku qoray waxyaaba ku doodayay. Marka ninkan wuxuu leeyahay uma qalmisaan ku sheegay four waa problem tactic ka dhashay iyo ciyaartooyo qaarkood oo la sheegay inay Cunha, maxaa la dhahaa, Mbeumo iyo ciyaartooy caynkaasoo waaweyn oo iyakuna ka cawday, maxaa la dhahaa, tababarkiisa iyo qaabkana u ciyaaray, yidhaaheen inay leeyihiin qaabka nama anfacayo. Marka ciyaartooyna ka cawdaan waxay u raaceen, la safteen Jason Wilcox. Marka xaasil soo duub waxa weeyaan waa problemkaas uu ku adkaystay iyo waa sababta saddexaad taasina ee aslan lagu eriyey, lagu bedelay. Haddaba waxaa loo dhiibay markaa saad ogtiin Darren Fletcher baa loo dhiibay, ciyaartoy hore dad garanaysaa wuxuu soo ciyaaray maalin oo dhalinyarta 18 jirka tababaray iyo imika bedelkii sii joogay si ku meel gaadhay ilaa inta ka hadhay bay leeyihiin wararka. Laakiin waxay wararku sheegayaan oo u dambeysay ay leeyihiin dhowr tababarayaal baa inay mid doortaan ayaa ugu cadcad, laakiin taa waxaa sii wadaya Darren Fletcher. Tababarayaasha uga waa kan waa uu dooranayo ninkan waa Jason Wilcox, waa directorka. Tababarayaasha ugu cadcad waxaa kamid ah tababarihiin Crystal Palace ayaa kamid ah oo ugu cadcad ka dhamaanayso contract, wuxuu ka dhamaanayaa leeyihiin sanada soo socota. Marka inuu contractga jebin inay ku sameeyaan laga yaabaa bay leeyihiin, inkastay leeyihiin Darren Fletcher baa sii wadaya, lixda ugu badan tahay leeyihiin inuu sii wado Darren Fletcher, inuu sii wado kumeel gaarka ku sii wado. Laakiin waxaa kaloo Xavi baa isagana leeyahay aad ciyaartiisa ay leeyihiin labada nin, siiba Jason Wilcox oo directorka sportiveka uu leeyahay ciyaar position oo qurux badan. Waan oran dee Xavi waa Masiyaagii, waa ciyaartii position Barcelona ciyaarad qurux badan, laakiin dee inay ciyaartooydiisii keenaan waa muhiim. Ciyaartooydiisa fiican waxaa isleeyahay ma joogaan meesha ku ciyaari karo, ay position bal kuwana ciyaartooy kubadda xajinayo technical aad ay joogaan mana joogaan runtii, wax dambe soo iibsan doonaan mooyaan. Isna waa ragga ugu cad raggan doonayaan. Waxaa kaloo jira Maresca oo isaguna ay si eriday Chelsea eriday, isagana marka la ka hadli doono ayaa isagana ragga ugu cadcad ku jira oo ay leeyihiin isaguna positionka waa ciyaar qurux badan buu soo ciyaaray. Maresca waa tababar intuu joogay nacam koobkii u dambeeyay qaadad ogtihiin koobka adduunka ee kaleebada PSG 3-0 kaga badiyey. Waxaa kaloo ay leeyihiin rajeynayaan Nagelsmann oo ah tababaraha imika xulka qaranka ee Jarmalka, ma maleeyo 2026 kadib isagoo xagaa gundiga imika ma iman karo, markuu dumaadka dhamaado ay leeyihiin rajeynayaan haddii laga intaa uu sii joogo. Nagelsmann waa tababar aad u fiican dee saad ogtihiin, tactical aad u fiican, khibradyahana oo kubadaha ugu fiican ciyaara, dhalinyaro ah. Marka bal adigana maxay kula tahay keedu xulli adigaas, adiga raygaaga hoosta noogu soo qor inaad sababahaas iyo wixii adigana insha Allah saad u aragtid. Waan ku salaamayna, khayr badan baan ku rajeynaya insha Allah. Mar kale subscribe dheh, meel dheer gaarsii channelkan insha Allah. Xogag iyo waxaan kusoo gudbinayo casharo kale waxaana ku jira insha Allah channelka dib aad ka heli kartaa in casharo tactic positional play aan ka soo dhignay, sida qaabka loogu ciyaaro tareenka. Marka dadkuna ka faa'iidaystaan, ciyaartoyga ka faa'iidaystaan. Mar kale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.